Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo looga arrisanayo arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada socda iyo sida maamulada ay uga wada qeyb qaadan karaan iyo isfahamka ka dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qorshayaasha shirkaasi loo doonayo in lagu hormariyo iyo waxyaabaha ay tahay in ilaa iyo hadda laga gudbo, maadaama xiliyo adag oo dalka Soomaaliya uu soo maray, dhibaatooyin hore usoo dhacay, dadka Soomaaliya shaki badan ay keentay, taasi oo la doonayo hadda in laga gudbo. Shirkani arrintaasi gogol xaar muu noqon karaa? Waxaa barnaamijka falanqeynaya aqoon-yahan Axmed Maxamed Wiish oo ku sugan stuudiyaheena magaalada London, haddana igula sugan, kana soo laabtay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wiish, soo dhow.
Waa dhowahay walaal, anuu aad kugu mahad celinaya adiga iyo dhammaan TV-ga Kalsan, cameramanka iyo staffka jooga maanta halkan ku sugan iyo gebi ahaanba.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxyaaba badan aan ka hadli doonaa ay kamid yihiin dagaalada socda iyo oo gobollo badan oo dalka ka socda iyo qorshayaasha socda oo kale, balse shirka magaalada Muqdisho iyo sida loo soo dhoweeyey madaxda maamul goboleedyada, sidee u aragtaa?
Wallaahi horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Waxaad ka garan kartaa shirkaas ay u yimaadeen dowlad goboleedu isbeddel weyn inuu jiro xilligii hore yimaadeen iyo hadda. Sidaad arkaysid, si ammaan leh oo ayay usoo degeen magaalada, uga soo degeen aeroboortka, iyadoon wax isdhexyaac iyo ciidamo iyo rabshado iyo buuq iyo aysan jirin. Taas bulshada Soomaaliyeed horta gebi ahaan waxay tusaysaa in wanaag iyo isfaham siyaasadeed oo dalka ka dhacay. Aad baanan oo anugu aan ula dhacsanahay inuu shirkaasi ay iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada dowladda dhexe, kuna soo aaday waqti muhiim ah oo lagama maarmaan ah, maadaama wadankii uu u baahan yahay amni, ayna socdaan dagaallo lagula shido ururka Al-Shabaab.
Waa tahay, madaxdii maamul goboleedyada dhammaantood way ka qeybgelayaan, maamulka gobolka Banaadir ka qeybgelaya shirka, dhinaca Somaliland ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka qeybgelaya shirka. Noocaasi oo kale ah oo dhammaan madaxdii maamul goboleedyada iyo kuwii federaalka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dhammaan ay ka wada qeybgelayaan, miisaanka intaas la eg maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga filan karaa horta waa guul dhinac walba ah. Ha noqoto dhinaca guulaha laga filanayo dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda, ha noqoto guulaha laga filan karo isku imaadka bulshada Soomaaliya oo dhan dhinacyada siyaasadaha ama isdiidan. Marka waa shir laga filan karo guul aada iyo aada u ballaaran oo bulshada Soomaaliyeed waxtar weyn u leh.
Waa tahay, ujeedooyinka shirkan, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkan ku baaqay, waana shir looga arinsanayo intiisa ugu badan xaaladda amniga iyo dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab. Maxay ka bedeli kartaa dagaalkii lagula jira Al-Shabaab?
Horta madaxweynuhu waa mahadsan yahay garashada oo gartay in uu bulshada Soomaaliyeed maamuladooda uu isku keeno, usoo bandhigo meesha wadanku uu marayo, laga wada tashado wax kasta oo waxqabad u baahan. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, wax badan ayay ka bedeli karaysaa. Kow, waxay ka mid tahay muujinta la tusayo ururka Al-Shabaab in ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay ku midaysan tahay dagaalkan iyo diidmada la diidan yahay Al-Shabaab dhibaatada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed. So marka waa cududii ummadda Soomaaliyeed oo isku soo aruurtay oo diyaar u ah difaaca dalkooda iyo sugitaanka amniga waddankooda. Marka wax weyn oo natiijo saxa ayaa laga filanayaa.
Waa tahay, sida la ogsoon yahay dagaaladu deegaano koonfurta u badan iyo gobolada dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, meelahaas ayay ugu badan tahay inta ugu badan dagaaladu ay ka socdaan. Puntland intooda ugu badan waxaa la dhihi karaa deegaanadooda Shabaabku hadda kuma sugna. Dhinaca Jubbaland aada ayay ugu sugan yihiin, laakiin Howlgallo waaweyn ama qabiilo is-abaabulay oo dagaalo kula jira ma muuqdaan. Arrintani ma suurto geli kartaa Jubbaland iyo Puntland in ay dagaalka qayb ka noqdaan oo toos ay dagaalka Al-Shabaab dhinac walbaaba dagaal uga soo furmo?
Waa laga maarmaan. Keliya waxa aan aag dagaalo lahayn ururka Al-Shabaab waxa weeyaan waa Puntland. Puntland marka way ku qasban tahay inay ka qayb qaadato dagaalka. Laba siyoodba marka way uga qayb qaadan kartaa, ama si wada jira ama si macnaha kala baxsan. Inay ciidan iyo saanad ku soo kordhiso dagaalka ka socda gobollada Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo si toos ah ay uga soo qayb qaadato dagaaladaas, waa mid muhiim ah oo suurtagal ah. Waxaa kaloo suurtagal ah oo ayadana inay ay ciidamo u daadgurayso iyo maaragtay saanad Kismaayo oo ay kala soo qayb gasho Jubbaland dagaalada ayaguna Al-Shabaab ee ka imaanayo. Waxaa muhiim ah marka inay qasab tahay in laysku furo magaalada Muqdisho iyo Kismaayo kadib markii dagaaladan ay dhammaadaan. Marka macnaheedu ma ahan in Muqdisho ilaa Hobyo markii ay ammaan hesho, Al-Shabaab ka dhammaado, in la fadhiisan doono oo dagaalkii ou dhammaaday, macnaheedu ma aha. Waxaa qasaba marka in Muqdisho iyo wixii koonfur ka xiga ayadana maaragtay xaaladooda Al-Shabaab meel la saaro. Marka labaduba waa kama maarmaan inay dagaalka ay u diyaar garoobaan, inay galaan Kismaayo ayadu ama Jubbaland waa qasab, laakiin waxaa laga rabaa qaybtii ay ku lahayd Puntland dagaalka. Waa dad Soomaaliyeed, dhulka la xoreynayo waa dhul Soomaaliyeed, dadka dhimanaya waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, dhaqaalaha ku baxaya waa dhaqaale Soomaaliyeed, dhaqaalihii iyo dadkii Soomaaliyeedna iyo dhulkii Soomaaliyeedna qayb ay ayagu Soomaalinimada uga mas'uul yihiin. Marka qaybtay uga mas'uulahaayeen intaba waa laga suga, ama dhaqaalo ama saanad ama dad, intaba inay uga soo qayb galaan ayaduna waa qasab.
Waa tahay. Waa u soo noqon doonaa dagaalada iyo dhinacooda, laakiin dhinaca kale shirka haddana qayb waxaa looga hadli doonaa sida la ogsoon yahay xiriirka dowladda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyada. Mar walba waxaa ku imaanayay khilaafyo kala duwan. Hadda waxaa la dareemayey in khilaafyadaasi qayb ka mida ay jiraan, inkasta oo xilliyadii hore siday ahaa jirtay ay ka duwan tahay. Sidee arrimahaas xal loogu heli karaa?
Horta qodob kasta oo laysku hayo marba meel buu quseeyaa, laakiin waxaa asal u ah qaabka qoraalka dastuurka oo aan weli dabu sax aan lagu samayn, sababtoo ah qodobo waxaa ku jira dastuurka siinaya awood ay dowladda dhexe wax kula qaybsadaan, sida saxiixyadoo kale dastuurka. Qodobadaas oo si sharciyan aan sax ahayn in ay wadaag ku sameeyaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe masiirka heerka qaran. Waayo waxna waxa weeyaan howlfulin degaan, waxna waxa weeyaan masiirka heer qaran ee waddanka. Ma wixii masiir heer qaranna waxaa iska leh dowladda dhexe oo lagu idil yahay, oo dowlad goboleedka Soomaaliya oo dhan ay ku leeyihiin maaragtay baarlamaanka federaalka ah, golaha shacabka, iyadoo xataa dowlad goboleedyada haddana loo sii roonanayo ayaa waxaa laga keenay xubno representative oo loo baxshay aqalka sare. Marka maadaama meesha lagu idil yahay, dowlad goboleedyadu xaq uguma laha in ay dowladda dhexe ku qabsadaan saxiixyada caalamiga ah ama heer qaran ah. Sidaas aawadeed dastuurku wuxuu meeshaas uga baahan yahay in dib sax laba. Khaasatan waxaa xil gaara ka sii saaran yahay Puntland, oo run ahaantii iyadu ah meesha badanaa oo khilaafku oo ka yimaado. Sabab xilka uga saaran yahay waxaa ka mid ah Puntland markii la sameynayay dowlad goboleedyada ama dastuurka, dowlad goboleedka keliya ee dhisnay ayuu ahaa. Iyada ayaa labadaba waktiga Garaawa 1 iyo Garaawa 2 la yiraahdo ayaga ayaa wakiilka ahaa, waayo ra'iisul wasaaraha waddanka ummadda Soomaaliya matala shirka qabanaya wuxuu ahaa Cabdiweli Gaas, meesha lagu qabtayna waxay ahayd Garaaw. Ninka gobollada matalaya dalka Soomaaliyana wuxuu ahaa Farol. Maadaama marka wixii oo dhan ayaga la iskugu dhiibay, waxaa markaasi ka muuqanaysay inay xoogaa iyagu roonaan ay u arkeen, maadaama dowlad goboleeda kale aysan markaa jirin, inay wax ku siyaadiyeen. Sidaas awood waxaa hadda looga baahan yahay inay hormood u noqdaan Puntland sixitaanka iyo ka saaritaanka waxyaabaha carqaladda ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya Inay kala saarto dowlad goboleedyada saxiixyada iyo ku dhegdhega faraha badan ee ay dowladda dhexe ay ku hayaan. Waxaana aaminsanahay in la saxi doono oo la iska afgaran doono, maadaama hadda laga heshiiyey waxyaabihii waaweynaa.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jiray madax maamul goboleed oo si weyn ula shaqeynayay dowladdii dowladdan ka horreysay. Shaki badan ayaa waxaa baraha bulshada ka jirtay iyo dadka shacabka ahba in ay noqon karaan kuwo la saan qaada nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu isbeddelka ku sameeyo. Taasi xal ma loo heli karaa?
Waxaan aaminsanahay in xal buuxa loo heli karo. Midna Xasan way caddahay, midna ayagaa laga rabaa. Xasan way caddahay oo maamulkiisa way ku caddahay, waa si qof walba waadica. Isagu qof baa shalay ku diidanaa uma baacsanayo, oo nimankan dowlad goboleedyada haddii ay shalay dowladdii hore la safnaayeen, Xasan nin u haysta maxaa shalay ula safnayseen dowladdii hore, Xasan ma aha. Nimanka hadda dagaalka wada waa taliyaashii dowladdii hore oo Xasan uu aaminay, waa taliyaha ciidamada iyo taliyaha ciidamada lugta, oo labada nin oo dagaalka hogaaminaysa hadda ah waa nimankii dowladdii hore u ahaa halbowlayaasha. Taliyaha boolisku waa ninkii dowladda shalay halbowlaha u ahaa. Taas waxay proof u tahay ama ay caddaynaysaa Xasan inuusan ninna u haysan una daba socan wixii shalay ahaa. Ayagana waxaa laga rabaa inay ogaadaan inay qof inay qanciyaan aysan u ahayn mas-uuliyad, ee ay dad mas-uuliyad ka yihiin, dadkaasoo ka bilowda degaanka ay ku magacaaban yihiin, ay madaxweynaha ka yihiin, sida madaxweynaha Galmudug Qoorqoor Galmudug buu ka yahay, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Hirshabeelle xuquuqdoodii buu ka yahay. Ninka la yiraahdo Lafta Gareen, waxaa laga yaabaa magacaas in uusan xoogaa ogolayn, laakiin iska caan bay noqotay.
Si fiican waa magacuu ogol yahay, meeluu ku diida maana arkin.
Asaguna wuxuu ka yahay, asaguna wuxuu maaragtay wakiil ka yahay Koonfur Galbeed. Horta marka hore waa inay nin walbaa huba oo mas-uuliyaddaas uu qaato, kabacdina wuxuu mas-uul ka yahay ummadda Soomaaliya oo qarankii Soomaaliya qayb ka mid ah ayay hayaan. Haddii marka iyagu ay ogaadaan mas-uuliyaddooda, Xasanna uusan u haysanin shalay maxaad u raacdeen dowladdii hore, haddii wax la isku diidaahu ma jirto. Ragga howlwadeenka ah oo howlfulinta
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leedahay asaga ayaa ka imaan kartaa inay aaminaan madaxda kale ee maamul goboleedyada, mise waxaa leedahay madaxda maamul goboleedyada ayaa loo baahan yahay inay la yimaadaan qorshe ay dowladda kula shaqeynayaan?
Xasan already wuu bandhigay in uu keenay inay la shaqeeyaan oo aanu wax u qabin oy xaquuq u leeyihiin darajooyinka iyo shaqada ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan inay sidooda u sii hayaan. Ayaga marka ayagaa laga rabaa inay ogolaadaan oo ku shaqeeyaan. Oo waxa weye Xasan ma bedelin taliyihii booliska ilaa hadda dagaalaa lagu jiraa, ma bedelin madaxweynayaashii dowlad goboleedyada. Cid oo Xasan oo uusan la shaqaynayn uusan diyaar u ahayn ma jirto. Nin walbana waxaa ku waajiba inuu marka fikirkaas Xasan keenay oo ku shaqeeyo oo madaxweynaha la shaqeeyo oo dalka la shaqeeyo. Ma ahan inay madaxweynaha u shaqeeyaan, ma ahan inay iyagu u shaqeyn jireen Farmaajo, dalkaa loo wada shaqeeya. Xasanna wuxuu diyaar u yahay in sida loo wada joogo dalka loogu shaqeeyo. Marka waa inay ogolaadaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, shirkaddii shidaalka ayaa horey oo loogu saxeexay, kabacdina waxaa arrintaasi aqoonsatay oo ogolaaday oo yidhi wixii qaladaad ku jira ayaan ka saarnay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi sida la wada ogsoon yahay, kheyraadkuna waa wax ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, loo baahan yahay in heshiis lagu yahay. Ma laga yaabaa arrintaasi in hadda laisla soo qaado oo shirkan go-aan looga gaaro, mise waxay noqon kartaa arrin dib loo dhigto?
Way dhici kartaa in laga hadlo arrintan, khaasatan Puntland oo kale waxay u tahay muhiim, waayo Puntland waxbay kaga duwan tahay sidaan hore kugu sheegay dowlad goboleedyada kale. Dowlad goboleedyada kale waxay ilaa hadda joogaan shakhsi, laakiin dowladda Puntland waa dowlad soo xisaabtantay oo ninka la yidhaha Deni xisaab loo soo dhiibay oo laga soo shiro wataa oo Puntland qusaysa, waxaana laga sugayaa inuu jawaab Puntland ku qanacdo oo u soo celiyo. Marka waa muhiim in laga hadlo. Waxaase jirta kala aragti duwanaan guud oo bulshada horta Soomaaliya ah. Waxaa laga hadlaa waa kheyraad qaran oo waddanka Soomaaliya ah. Decision markaad samaynaysana laba waxyaabood waa lagama maarmaan inay meesha timaado.
Kulli decision oo kastana waa isku mid, ha noqoto transfer footballer, ha noqoto diblomacy meel loo diraayo, ha noqoto financial decision, shay kasta waxaa loo baahan yahay inay jirto comparison alternatives and alternative valuation wax la yidhaahdo inay meesha ay yimaadaan. Maxay marka ay tahay comparison and alternatives? Shayaal aad kala xunanaysid faa'iidadooda, waxyeeladooda, horumarkooda inaad kala baarto oo kala xisaabto u baahan. Mid walbana marka valuation buu leeyahay, waxbaa lagu qiimeynaya. Haddaan kuugu soo koobo, for example, madaxweyne Xasanaan ah, for example wey maayo, waxaan rabaa inaan magacaabo hal diblomaasi. Halkaa diblomaasi waxaan u magacaabayaa Moscow, waxaan u magacaabayaa London, waxaan u magacaabayaa New York. Valuation baan sameynaa. Marka alternative-kaygu waa saddexdaa, comparison alternative-kaygu waa saddexdaa magaalo, laakiin waxaan rabaa evaluationka marka inaan sameeyo. Haddaan Moscow u magacaabo, wuxuu isku xiri karayaa Moscow iyo Muqdisho, laakiin ima keeni karo London iyo New York. Haddaan London u magacaabana, wuxuu ii keeni karaa London iyo New York. Haddii aan New York u magacaabana, wuxuu ii keeni karaa New London iyo Moscow. So keen qaadana? Waxaan qaadanaa inaan fadhiisiyo diblomaasigaas, inaan fadhiisiyo New York, because shaqadii oo dhan wuu ii qabanayaa, saddexdii magaalaba wuu igu soo xidhay. So shayga waxbaa marka muhiima, waxaa muhiima marka ama Xasan ha noqoto ama cid kale ha noqoto, shay kastoo decision oo laga wada hadlayo oo masiir qaran ah inaan lagu degdegin, laga wada hadlo, khasaaradiisa la fiirsho, faa'iidadiisa la fiirsho. Shaygu ma ahan adigana saxiix anna waa kugu haystaa, lacagta noo kala qaybi imisaan leeyahay maaha. Marka masaladaas way ka baxsan tahay tooda, laakiin waa tusaale banaanka oo jira oo bulshada Soomaalidu ku kala aragti duwan tahay. Laakiin su'aashaadii waa sax oo waxaan u arkaa in laga wada hadli doono, khaasatan ay muhiim u tahay dowlad goboleedka Puntland inay arrintaas ka hadlaan.
Waa tahay. Dhinaca shirka haddaan ka soo gudubno, dagaallo ayaa ka soconaya dalka sida loo ogsoon yahay, qayb waa ka soo taataabanay.
Hay.
Shabaab dagaalka lagula jiro deegaano aada u badan ayuu ka socdaa. Waxaad u malaysaa xilliyadii hore sida uu ku bilowday iyo hadda sida uu ku socdo in maalmo maalinta ka dambeysa meeshii la qabsanayay markii hore hadda ay ka hoos marayso. Maxaa lagu tilmaami karaa arrintaas?
Hoos u dhaca dagaalka waxaa lagu tilmaami karaa horta dagaalku markii hore oo bilowday, wuxuu ku bilowday si aad xamaasad ah oo deg deg ah oo ka yaro horeysa cilaamintii uu Xasan uu dagaalka cilaamiyey. Kadib markii ay dhinaca Itoobiyana Al-Shabaab u tallaabeen, dad badanna ay ku laayeen gobolka Hiiraan, dadka deegaanka ee adigu Beledweyne ama Hiiraan degan ayaa si buuxda ayay waxay u go'aansadeen inay Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Al-Shabaabku ma ahan miisaan aad u culus badan marka runta laga hadlaayo oo sida advertisingka loogu samaynayo ma ahan. Al-Shabaab waa wax beel Soomaaliya oo hubaysan aan ka xoog badnayn marka laga reebo qaraxyada iyo suicide-ka iyo waxyaabaha maaragtay ismiidaaminta marka laga reebo. Haddii qabiil Soomaaliya ay ka awood badan yihiin, Xawaadlay jeeri lahaayeen ama Dhuusamareebay mar hore ay jeeri lahaayeen. Haddaba dagaalka waxaa hoos u dhici kara oo hoos u dhaca keenaya, dabcan dagaalku sidaad og tahay waddanku iskuma furna oo waxaa la isticmaalaho oo waddanka transportationka madaxtooyadu isticmaalayso waa gaadiidka cirka ama waa diyaarado la soo kiraynayo oo ayaga laftirkoodu marka ama rasaas la qaadayo, dhaawac la qaadayo, saad la qaadayo, dhammaantood ma marayaan dhulka. Waxay u baahan yihiin in maaragtay ay cirka maraan. Marka taas waa qiyaasi karaysaa dibdhaca ka imaan karaya oo diyaaraduhu sababayaan, sababtoo ah diyaaradda laftirkeedii in la helo ayaa mararka qaarkood waxay noqon kartaa cariiri. Marka waa shay la soo karaysanayo. Aeroboorradii laftirkoodii ayaa iyaga laftirkoodu laga degaya ayaa waxay noqon karaan kuwa cariiri ah, ama mararka qaarkood iyaga laftirkoodu ay cabsi kale ay la soo degto in ammaankooda la jeekareeyo ay u baahnaan karto. Marka dagaalka ujeedadiisii guud iyo fikirkiisii guud hoos iskuma dhigin, oo dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo qabtay in dagaalkan oo soo dhammaado oo guul dagaal oo Al-Shabaab ama heshiisa ama dagaal uu ku dhamaado, laakiin ay soo afjaranto. Madaxtooyaduna inay qabtaan aaminsanahay, dowlad goboleedyaduna inay qabaan baan aaminsanahay, dadka Soomaalidana inuu qabaya, laakiin waa waxyaabo ka imaan karaa habka maaragtay sanitationka ee ay dowladdu uga baahan tahay dibadda.
Waa tahay.
Sida la ogsoon yahay, sidaa horeba u sheegtayba, dagaaladu waxay ku bilowdeen nidaam qabiil oo kacay, isla markaana Shabaab la dagaalamay. Hadda waxaa socota in qabaa'iladii dagaalada ku jiray qolo walbaaba ay leedahay deegaankeena waa gaarnay, halkaas haddaan mar gaarnayna waxaan u baahannahay inaan halkaas ku hakano, qabiilada kale ee deegaanada Shabaab haystaan ay dagaalka galaan. Taasi ma sii noolay kartaa in Shabaab ay sii joogaan oo deegaanada markaasi dadkoodu aysan kicin ama aysan dagaalka toos u bilaabin, in ay ku sii joogaan oo ay ku sii noolaadaan, suurtagal ma ka dhigaysaa?
Ha, way ka dhigaysaa. Waana phenomena qaldan ama kelimado qalad ay tahay in xilligan dagaalka la isticmaalo, ama fikir dad qaba ha ahaado ama dad afka ka yidhaahda ha noqoto. Maantay lama kala laha dhulka Al-Shabaab laga saarayo, qabiil ahaan looma kala laha. Micnaheedu ma ahan markii dagaalkaanu dhammaado reerkaanu dhulkaan ma laha oo dhulkiisii ma ahan maaha, laakiin hadda waa dhul aan reerkii lahaa uusan maamulin oo nin Al-Shabaab uu haysto iyo nin ka cararay ah. Qabaa'iliska qaarkood ma awoodaan inay Al-Shabaab ka saaraan dhulkoodii. Waa waxaan dhici karin, sababtoo ah populationkoodii 80% bay haystaan. Marka populationkaagi 80% marka la haysto, kasoo qaad sida Murursadaha, Dudublaha iyo qabiil iskaloo kale, badi dhulkoodii oo dhan Al-Shabaabku way controlaan. In yaroo marka Xamar joogta oo baxdaaw kama qaban karto deegaanadaas Al-Shabaab. Marka waa dhabarjebin dagaal fikir kasta iyo oraa kasta iyo qaab kasta iyo shaksi kasta oo yidhaahda cid walba meesha ay leedahay ha ku sugnaato, macnaheedu waxa weeyaan Al-Shabaab ha sii jiro. Qofkaas marka waxaa laga rabaa Al-Shabaab inuu keeno nabad ku keeno, oo ayagoo hubkii sida oo wareejiyey oo niman Soomaaliya oo laban oo hanaloo taliya leh. Soomaalidu way taqaanaa dhib dhacday sida looga taliyo, micnaha magacay rabtaa hala ahaato. Inuu ninkii keeno marka nimankii oo hubkii dhigay oo Al-Shabaaba oo niman Soomaaliya oo leh hanal ka taliyo waa la yaqaan. Inuu dagaalka ka hor wareego oo nimanka hadday dagaal rabaan ay ama meesha ku adkaadaan ama looga adkaadana waa la yaqaan. Wixii ka baxsan waxba kama jiraan oo fikir aan sax ahayn. Waana macnaheedu waxay tahay yaan Al-Shabaab meesha laga saarin, hasii joogin wey. Phenomena qaldan wey.
Marka maxaa lagu bedeli karaa kaas?
Phenomena qaldan dowladdu marka ay
Yaase laga rabaa inay bedesho? Ma dowladda laga rabaa? Dadka deegaanka yaa laga dhah?
dowladda horta laga rabaa. Dowladdu ayada ayaa waxay tahay hormoodka dagaalka, waxa kaloo dhanu waa caawin wey. Dowladdu ma ahan midda iyadu wax kaabaysa sida loo dhahayo. Dowladdu ayadaa la kaabaa oo la caawinaya. Dowlad Soomaaliya jirta, dadku way aqoonsan yihiin, ma diidana. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu garab istaagsan yahay in ay hawshaa ay ku guulaysato oo nimankaas soo afjarto, colaad iyo nabad midii ay ku soo afjarayso iyo isku dar wixii ay ku soo afjaraysaba waa muhiim. Marka qabaa'iliska waxay muhiim u tahay inay kacaan oy macawisley noqdaan oy dagaalka galaan. Dowladda iyo Al-Shabaab waxaa dhex yaallaahu waa bulshada Soomaalida, waa qabaa'iliska waay. Midkay raacaana adag u fiiri, midkii ayagu ay raacaan Al-Shabaab hadday qabaa'ilisku rabaan oo ay dhex galaan ma heli kartid, waa qasab. Ma arki maanta o dhan raadi, maanta oo dhan soco. Haddii qabiiliska ay dhex galaan oo qabiiliska ayaga ay rabaan, maanta oo dhan Al-Shabaab waxba kama qaban karaysid.
Waxba kama qaban karto.
Haddii ciidamada dowladdu ay rabaan, ciidamada dowladdana Al-Shabaabku meel qarisa ay ku qarsoomaan ma heli karaan. Marka waa muhiim weyn in dowladdu la caawiyo oo dadweynuhu uu caawiyo si Al-Shabaab ay meesha uga baxaan. Laakiin dhinaca kale dowladda laftirkeeda anigu waxaan aad ugula tali lahaa dowladaha maanta Maraykanka super powerka haddii ay Jabuuti weerarto, alliance bay raadinaysaa. Tacticada ugu horeysa oo lagu guuleysto waxa weeyaan at least cadowgaaga inaad kala jebiso, inaad qaybiso. Dowladda waxaan fari lahaa inaysan masalada u furan aysan ka dhigin oo keliya dagaal, inay soo saarto inay isa soo dhiibaan, inay ammaan helayaan, inay guddiga isku soo dhiibka oo weliba beelaha ka kooban ay keenaan. Taana waxaan aaminsanahay inta badan Al-Shabaab inay isu soo dhiibi lahaayeen oo isku soo dhiibi lahaayeen dowladda.
Laakiin baaqyadaas marar badanaa loo jeediyey, soo maha?
Waqtiyadaas waa waqtiyo aan xaaladdu serious aysan ahayn oo waqti nabadeed. Hadda waa xaalad dagaal waay. Hadda xaaladdu ma ahan sidii shalay, waa afjar.
Waa tahay. Waa tahay. Dhinaca kale, Markaad eegtid dagaaladan qabiilada iyo deegaanada, waxaad u malaysaa dad badan oo xilligii hore aan ku dhiira karin in Shabaab ay la dagaalamaan, wax ka sheegaan, ay soo sheegaan, in hadda ay ku dhiiradeen qaarkood, oo xataa la arkayay in dad lagu sheegay inay Shabaab ahaayeen ama dadku ay deegaanku ay sheegeen inay iyagu yaqaaneen oo ay arkeen xataa dhagax lagu dilayay. Marka dhiiranaanta noocaasi oo kale ah dadku inay helaan, maxaa sababay?
Dhiiranaanta sabab badanaa keenaya.
Hey.
Kow, markii hore ayaga ahaan Al-Shabaab waxaa jiray fikir dad badan ay u aaminsanaayeen, nimankani waa niman diin wada oo shareecada Islaamka wax ku maamulaya, annaguna dad Islaam ahaan nahay, shareecada Islaamka inal ku maamulaan waanu rabnaa, ma diidayno. Fikirkaasu waa jiray, fikirkaasu waa soo xirmay, oo waxaa soo xiray dhimashadan qaraxyada ah oon qofna loo aaba yeelayn, oon qofna la cisayn, oon oday la tixgelinayn, oon shiikh la tixgelinayn, oo bulshada oo dhan oo qofkii macnaha maanta la yirahdo qofkaasa u dhow ay berri dilayaan. Waxaa meeshaas dadkii ka soo xirmay fikirkii diiniga ahaa. Waxaa jiray oo ayadana aan la qarin karin 5tii sannadood ee dowladdii Maxamed Farmaajo oo dalka hogaaminaya inuu saaxiibtimo dheeraad ah oo la sameeyey, ii sheeg, nimanka Al-Shabaab oo heshiis wada noqdeen. Heshiiskaas marka wuxuu dhaliyey wada shaqayn sirdoonka Farmaajo iyo Al-Shabaab ay ka wada shaqeeyaan, oo ah ninkii Al-Shabaab wax ka sheegana inay labadoodu isku si ay u arkaan, ninka Farmaajo ku kacsanna inay isku si ay u arkaan. Taas marka dadka oo khaasatan Muqdisho jooga waxay noqdeen dad mar walba malakumoodku dul taagan yahay, oo qofkan kula taagan haddii uu yahay ciidamadii dowladdii Farmaajo waad ka baqi, haddii aadan u aqoonna waxaad ka baqi inuu Al-Shabaab yahay. Hadda taas waa fiidinta marka. Hadda waxaa yimid in laba qaybood la kala noqdo, ha la wada hadlo oo wada hadal lagu heshiiyo, ama ha la dagaalo oo dagaal ha lagu kala adkaado. Al-Shabaabaa tahay iyo maahi. Dadkii marka laba wejiyaa samaysmatay. Ciidamada dowladda dadku maanta ka baqi maayaan, nabad sugid ha ahaadeen, nise ha ahaadeen, boolis ha ahaadeen, military ha ahaadeen, dadka maanta ciidan dowliya oo uniforma dadku maanta kama baqayaan, way la heshiiyeen, waa walaaltinoobay, ciidamadoodii u arkaan, Al-Shabaabna gaaray u arkaan. Marka taas ayaa waxbaasa waxay faydeen cabsidii shalay jirtay oo maanta dadku ay ku hadli karayaan. Shalay ninka askariga markuu la hadlayo qofku wuxuu rumaysnaa ninkan inuu Al-Shabaab yahay. Maantana dadku waxay rumaysan yihiin ninkan inuu badbaadinayo oo ciidan Soomaaliya. Intaasuu muddada yar
Marka sidee ayay isbeddelka noocaas ku yimid?
Isbeddelkaas wuxuu ku yimid runtii istiraatiijiyadda degdega ah ee dowladda ay Xasan iyo Xamse hogaaminayaan ay durbadiiba ay qaateen in ayaga caburin ka timid in aan bulshada Soomaalidu aysan dhib ku sheegan. Waxay khafiifiyeen in ayagu aanay dadka caburin, ciidamadii ayagu ay xukumaan aysan dadka caburin, naxariis dadka u sameeyaan, tusaan inay dowlad u yihiin, ciidamaduna inay ciidamo Soomaaliya ay yihiin. Durbadiina way gadantay oo waxa weeyaan dadku way arkeen oo ciidamadii wax yeelayn oo maaragtay aan ku xiraynin, aan ku dhacaynin, oon ku dhibaataynaynin ayaa durbadiiba ay dadku wadooyinka iyo jidadka ay ku arkeen. Marka taas ayaa fududaysay qaabkay u shaqeeyeen Xamsa iyo Madaxweyne Xasan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dhowaan waxaad ka timid magaalada Muqdisho, marar hore waa ku laablaabatay. Isbeddelka magaalada Muqdisho haddaad soo koobtid, maxaa ku qiimeyn kartaa?
Oo magaalada Muqdisho runtii wax weyn baa iska bedelay xagga amniga. Waxaan u malaynayaa bil ka hor xilligii doorashada ayaan magaalada Muqdisho markii aan ka imid, intaana hadda ku noqon magaalada Muqdisho, markaa jawiga markaas ay ku jirtay jalwi colaadeed oo dadku ay colaad iyo dagaal iyo qax isku diyaarinayaan ay ahayd waktiga ayada ah. Xataa waxaa istaagay dhaqaalaha wadanka magaalada Muqdisho oo kale. Dadku way xirxirnaayeen, alaabtooday xirxirnaayeen, meelay u guuraan ay u qaxaan ay ka hadlayeen. Ganacsiga sida dhulka iyo guryaha iyo dhammaantood waa istaagtay. Dad nolosha dhan nolol qarribantay oo istaagtay oo karaabahay ahayd. Laakiin maanta dadku waa nafaaseen, way fadhiyaan, nabaday ku fadhiyaan, wax colaad ka hadlaaya ma arkaysid. Dadku nabad iyo jawi caadiyahay galeen.
Waxyaabahaas yaryarka ah oo qaraxyada ah waa oo iska dhacdhaco randomka ah. Cabsidaas weli ma dhammaanin, waa sir guurti kuma dhahay, laakiin in colaad iyo dagaallo iyo qax inuu dhaco waa taa waxa weye safarkeedii waa dhigmay, waa laga gudbay. Qarax waxaa ka dhacay la taaban karo kii ka dhacay hotel kii lambar 4 ku yaalay. Ilaa Xasan oo yimid hadda waxa oo la taaban karo oo yimid qaabku raba waa ku dhacay. Marka isbeddel amni wuu yimid, laakiin dhinaca horumarinta magaaladu weli waqtiguna waa yaryahay oo waqtiga dowladdu ay jirto waa waqti kooban runtii, laakiin iyada hadda wax la taaban karo dhinacaas lagama qaban. Waana rajaynayaa inay dowladdu u magacaawdo gobolka Banaadir dad majuur ah oo garanaya gobolka oo horumarkiisii, dib u soo nooleyntiisa, adeegyadiisii wax ka qabta.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga maanta intaa ayaan ku soo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Axmed Maxamed Wiish, anigoo Maxamed Salaada oo idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.